Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina wayaquuluuna xijran maxjuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Wayowma yacallu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khadhuula. Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo Suuratulfurqaan ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa tasliyo siinaaya waxyaabihii markaasi nabiga calayhi salaatu salaam ay nabiga ku dhacniyeen ayaa nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay tasliye uu ka soo siiyey. Markaas Allah wuxuu soo dhahay: wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, qablaka, adiga hortaa sayidka Maxamedkaahow, min almursaliina, kuwa la diro rususha, ilaa oon dirna, ilaada isbaad weeye, innahum ayagu laya'kuluuna dacaama, dacaamkay cunaayeen sida dadku dacaamka uu cunaayo, wayamshuuna, way soconaayeen, fil aswaaqi, suuqyaashana waa dhex maraayeen. Adiguna arrintaas kala midaa tahay. Waxa adiga laguu dhahay ayaa ayagana loo dhahay. Marka wax iska soo socda weeye arrintan. Qasadka markaasaan hurusha haddaan waa tasliye, mushrikiintaa la radinayaa. Maa lihaada rasuuli ya'kulu dacaama wayamshi fi laswaaqi, waatay soo dhaheen. Marka taas waxa weeye dacaam la cuno, suuq la maro, wax muru'ada markaasi ambiyada wax u dhimaayo ma. Haddana markaas Allah wuxuu dhahay: wajacalnaa, waanu yeelnay, bacdakum barkiin libacdin, barka kale, fitnatan, fitna uga yeelnay. Dadka waa la isku jarribayaa sidiisaba, oo waxa weeye qofka qanigaa waxaa lagu jarribayaa, lagu imtixaanayaa faqiirka. Qofka caafimaadka qaba waxaa lagu jarribayaa qofka mariilka ahoo jira. Qofka shariifka ahoo sharafta leh waxaa lagu jarribayaa midka wadiica ah. Saasaa markaasaa leeyahy, waa la isku jarribayaa dadka. Qaniga waxaa lagu jarribayaa qofka markaasi faqiirka ah. Faqiirku marka waxaa weeye waxaa ay tahay oo qaniga qofka faqiirka waa xasdaa dadka fuqarada ah, dadka waxa haystay xasdaan sidoodaba. Faqiirka isagana waxaa lagu jarribayaa qaniga, oo qaniga laftirkiisu asna waxau samaynayaa qofka faqiirka waa ku jeesjeesaya, waana xaqiraya. Meeshaasaa marka waxaa weeye dadka aqniyada iyo dadka fuqarada waxa weeye sidaasay isugu imtixaanan yihiin. Qofka caafimaadka qaba isagana mariilkaa lagu jarribayaa, oo mariilki waxa uu leeyahay: maxaa aniga le caafimaad lay sii waaye, maxaa caafimaad lay siiyaay, oo qofkaanoo kale maxaan u ahaa waaye, saasuu leeyahay. Oo kii wuxuu xasdayaa isaguna caafimaadka qabay. Kan laftirkiisa waxaa weeye ee maaragtay xoolaha ee caafimaadka qaba asaguna wuxuu ka kibrayaa midkan jiran. Markaasuu waxaa weeye caafimaadkiisa ku kadsoomaa asaguna. Midka shariifka ahu waxa weeye sida hadda ambiyada iyo culammada iyo saalixiinta weeye, ashraafta kuwaasaa loola jeedaahe. Waxaa asagana lagu jarribayaa midka wadiica, oo midka wadiica ahoo jaahilka ahoo waxba wuxuu xasdayaa culummaday xasdaayaan. Maxaa le juhaaladu waxa weeye dadka culummada iyo dadka saalixiinta iyo way xasdaan, waxay ku xasdaayaan wixii Ilaahay uu siiyey. Saas weeye markaas arrintaas. Marka waxaa la rabaa qofka mukhliska ahoo ka fakanaya waxaa weeye qofka ku sabra axkaamta Ilaahay, raallina ku noqda axkaamta Ilaahay, raalli ku noqda. Maxaa yeele insaanka waxaa waajib ku ah inuu amuuraha adduunyada uu fiirsho, amuura adduunyada inuu fiirshaa rabaa. Oo masalanba haddii wax la'aanu hayso, haddii caafimaad dar hayso, haddii suuradiisu si kala tahay, waa inuu fiiriyaa qof asaga kasii hooseeya, waa inuusan fiirin qof asaga ka sarreeya. Maxaa yeele hadduu qof asaga ka sarreeya mar kasta uu fiiriyo, nicmada Ilaahay asaga uu siiyo xaqirayaa, sida xadiisku nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa markaasi adiga markaas si aad tahay wax kaa liitaa jooga.
Saas daraaddeeda waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa habboon dadka saalixiinta in lala saaxiibo iyo masaakiinta iyo in rafiiq lala noqdo weeye, si maaragtay waxaa weeye loogugu daydo. Taasaa markaasaa loo baahan yahay dadka. Laakiin inay imtixaan ay isku yihiin, Ilaahay wuxuu dhahay: wajacalnaa waanu yeelnay bacdakum barkiin libacdin marka kale fitnatan fitna ugu yeelnay. Waa la isku imtixaanan yahay. Markaasuu dha Ilaahay: atasbiruuna, ma sabraysaa? Istifaam oo bimacna alamara weeye, ha la sabra weeye, oo waxyaabaha aad ka maqlaysaan dadka laydinku jarribay ku sabra weeye. Wax kasta waxaa la rabaa inuu qofku saabir uu noqdaa la rabaa. Wa kaana rabbuka, rabbigaagu wuxuu ahaadow dha Ilaahay basiiran, allihii caalim ku ah weeye. Arrintan waa ta'niis, addoonka ayaa markaasaa niyada loo dhisaya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiir weeye, waana daalacanayaa qofka saabirka iyo qofka argagaxayoon qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli ku ahayn. Markaasi falaa tanbaqi shaqwa lilkhalqi, khalqiga in wax loo sheegto ma habboona. Iyo markaasi walaa idhaaru maa fi lquluub, waxa quluubta ku jira oo la muujiyo. Shaksigu naftiisa haddii waxa weeye sabar uu ka helo amba dhibaato uu ka helo, hadduu waxa weeye naftiisa wax ka helo, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha xasuusto, Allah ha ku shukriyo. Haddii wax ka dhacaanne oo qalbigu ka xun yahane, Ilaahay ha u noqdo subxaanahu wa tacala, hana ka shalaayo waxaas. Ee mar walba inaad dadka ku taagnaata maaha. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna, waa gaaladii weeye bacsiga aan rumaysnayn. Lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo calaynaa korkayna maa lagu soo dejiyo almalaa'ikatu malaa'igtii maa lagu soo dejiyo, ow amase naraa rabbanaa rabbigayna maan aragno oo uu noo sheega Muxamed inuu rasuulkiisi yahay. Bal heerkay isgaarsiiyeen fiiri. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: laqad xaqeeqa istakbaruu way isweynaysiiyeen ow dha Ilaahay fii anfusihim, naftooda sha'nigeeda iskula weynaadeen, inay heer issaareen buur isii saaraan oo yidhaahdaan annaga waxa weeye malaa'ig ha naloo keeno amba Ilaahay toosa noola warramo. Wacatow way kibreenow dhahay Alle cutuwan kibir kabiiran oo weyn. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin oo aan ka baqaynin weeye, rajahan khoofna waa lagu fasiraa, liqaa'anaa la kulankayna, laa yakhaafuuna albacsa weeye, bacsi aan ka baqaynin. Lowlaa unsila, hallaa unsila maa la dejiyo calaynaa korkayna almalaa'ikatu malaa'ig maana lagu soo dejiyo. Meesha markaasi basharna loo keenayo malaa'ig maana loo keeno oy rusul noo noqdaan. Ow ambase naraa rabbanaa rabbigayna maan aragno markaasi ou noo sheego bianna Muxamadan rasuulu. Ilaahay wuxuu ku dhaha isagoo ku radinaya maqaaladaas xun: laqad xaqeeqaha istakbaruu way iskula weynaadeen weeye fii anfusihim, fii sha'ni anfusihim, naftooda sha'nigeed. Wacatow way kibreen ou dhahay Alle cutuwan kibir kabiiran oo weyn. Maxaa yeele ru'yada Ilaahay bay adduunyada ku dalbeen, wax suurtagelaayana maaha. Yowma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaruuna almalaa'ikata malaa'igta ay arkaayaan ayagoo fii jumlati alkhalaa'iq ku sugan, khalaa'iqdii maalinta qiyaamo weeye. Haddii kalentood yoomadan darafka ficil lasoo qadiraa lagu nasbi karaa. Wadkur xusow dheh Ilaahay yooma maalin yaruuna almalaa'ikata malaa'igta ay arkaayaan. Malaa'igta way arkaayaan, laakiin waa qiyaamo markaas. Markii markaas la gaarane arrintu sida ay noqonaysaa Ilaahay ka warramaya. Yooma maalin ou dhahay wadkur xus yooma maalin yaruuna almalaa'ikata malaa'igta ay arkaayaan, malaa'igta ay arkaayaan oo wa yuqaalu lahum loo leeyahay laa bushraa bishaaro yooma idin maalintaas lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Yooma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama hata halkan markaas aad markaas aad khabar ku khabarto markaasi laa bushraa yooma idin, haddii kale waa amba waa la xaalay karaa oo qaa'iliina lahum xaal ay u leeyihiin malaa'igtu laa bushra, saasaana fiican. Wadkur xus yooma maalin yaruuna almalaa'ikata malaa'igta ay arkaayaan ow Ilaahay qaa'iliina lahum usoo qadaro xaalay malaa'igta ay u leeyihiin markay arkaan laa bushraa bishaaro yooma idin maalintan lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Maanta maalin bishaare ay mujrimiintu helayaan maahan. Mu'miniinta khilaafsan, mu'miniintu waxay leeyihiin bishaaro oo janno loogu bishaaro iska leeyihiin. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintu xijran maxjuuran ay leeyihiin, xijranay leeyihiin xijaab maxjuuran oo la shiray. Markii waxaa weeye naarta iyo waxay arkaan caadadii adduunyadoo kale waxay leeyihiin xijran maxjuuran. Waagii adduunyada joogeyne markii wax shidaa iyo loo sheego ay waxay dhihi jireen ali carabtu xijran maxjuuran, xijaabaa noo kala dhexeeya annaga waxaas maaragtay xijaab ha noo dhexeeya, saasay dhihi jireen. Cawdan macaadan waaye oo malaa'igtayba Ilaahay ka magangelayaan, malaa'igta dee zabaaniyada oo cadaabaysa weeye. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijran maxjuuran, xijran xijaab maxjuuran oo la shiray dhexdayna Allaha yeelo, xijaab ha noo dhexay leeyihin, xaggaas naga mara. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waqadimnaa waanu hormarinay ilaa maa camiluu waxay ay camal faleen oo min camalin camal ah. Qiyaamo markay tagaan gaalada waxay adduunyada ku soo sameeyeen oo ixsaan iyo waxaas waxba u tari maayaan. Adduunyadaanay ku hormarsadeen.
Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waqadimnaa, camidnaana waa lagu fasiraa, waan u qasadnay, ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an boorow dhah Ilaahay, mansuuran oo la sayray. Waqadimnaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan u qasadnay. Macnaha waxaa laga wadaa waxay camal adduunyada soo sameeyeen oo khayr ah, sida qaraaba xiriirinta iyo sadaqada ay bixinayaan iyo martiday dadkay marti qaadayaan, dadka dhibaataysan u gargaar. Ilaa hadda gaalada waa aragtay intaasoo hay-adoodaa socota oo dadaan u gargaaraynaa dhahaaya, waxaas waxay ka helayaan ma jirtaba yaraatee. Maxaa yeele waxaa weeye mar haddaysan islaam muslimiin aysan ahaynin waxba ku tari maayaan. Laakiin hadda sida meelo badan la arkay oo asar ah oo soo aroorto oo culummadu taxqiijiyeen la ogaaday, adduunyada waa ku intifaacayaan. Oo adduunyada waxaa laga yaaba maalku inuu ugu bato, owlaadda ugu badato, waxaas inaan adduunyada waa lagu siinaya, waana wax arrin saxiixa wey taas. Laakiin qiyaamo markii la taga ha sheegin weeye. Waqadimnaa ayuu dha Ilaahay, waan u qasadnow dha Ilaahay, ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an boorow dha Ilaahay, mansuuran oo la firdhiyey. Habaha waxaa la yidhaha waxaa dariishada lagu arko oo markaasi ka wareeg wareeg leh oo qoraxdu markaasi ay soo bixinayso, qubaarkaas weeye oo mufaraqa ah, saasoo kalea laga dhigay, wax sawaaba ka heli maayaan. Maxaa yeele shardigii baa la la'yahayo islaamnimada aheed. Gaaladiina marka waxoodii waa kuwaasa. Allah haddana wuxuu dhahay asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu, yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamo ah, khayrun kuwa khayr badan weeye, mustaqaran makaanu nagaadigow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa axsanu kuwa wanaagsan weeye maqiilan xagga makaanu qayluushigane. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa gaalada iyo mu'miniinta farqi inuu u dhexayhaayo, oo hadda gaaladii waxaa weeye waxoodii waa kuwaas, haddee wax laga sawaabiye aysan jirinne naar bay gelayaan. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii u Ilaahay, yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamo ah, khayrun kuwa khayr badan weeye, mustaqaran min mustaqarin xagga makaanu sugnaashada gaaladii ka khayr badan yihiin. Waxaa laga wadaa mustaqarka mu'miniinta oo jannada ah, jannada meesha mu'miniintu ay tegaayaan oo ay ku nagaanayaan wuxuu ka khayr badan yahay meeshii gaaladu adduunyada ay ku nagaa jirtay. Afcalu tafdiilka marka calaa baabihi u noqonayaa, oo waxaa la leeyahay hadda daarahan maanta iyo maaragtay raaxada iyo tumashada iyo beeraha iyo waxay samayseen oy hadda maaragtay ku raaxaysanayaan ayaa laga wadaa, oy adduunyada gaaladu maanta ku haystaan waxaa ka khayr badan meesha mu'miniintu ay tegi doonaan oo jannada ah. Marka haddii saas la yidhaahdo, tafsiirka saas laga dhigo, afcalu tafdiilkan calaa baabihi waayaa leeyahay. Haddaan laga dhigana markaasi laysa calaa baabihi yaa leeyahayo, hadda wax mustaqara ahoo fadli leh oo wax yaroo khayra leh aakhira kuma haystaan gaaladu baa la leeyahay. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteedu yow Ilaahay, yooma idin maalintaas khayrun kuwa khayr badan weeye, mustaqaran min mustaqarin xagga makaanu sugnaashada kaafiriinta weeye, adduunyada ay ku sugnaa jireen, sidaasaa weliba raajix. Wa axsanu kuwa wanaagsan wey dha Ilaahay subxaana wa tacaala maqiilan xagga makaanu qayluushiga. Maqiilka waxaa weeye markaasi qaa'ilo weeye, markaasoo alistiraaxatu nisfa nahaara la yidhaahdaa. Adduunyada markaasi meelahay ku raaxaysan jireen meel ka fiican ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta qiyaamo siinaya, oo aan xataa waxa weeye wax la isgarab dhigi kara ama la isku misaali karaba xataa aan ahayn. Saas weeye. Marka hadda waxa maanta gaal uu haysto oo maaragtay adduunyaha oo daara oo wax kasta ah, waxba maanta qiyaamo tari maayaan. Marka haddana aayaddan waxaa laga fahmahaa layidhi, laga qaadanayaa xisaabka oo khalaa'iqda la xisaabaayo maalin nuskeed inuu dhammaahayo, sida axaadiista soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Mascuuda waxau dhahay: laa yantasifu nahaaru yowma alqiyaamati xataa yaqiila ahluljannati fi ljannati wa ahlunaari fi naari. Waxau dhahay markaas Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ah, maalintu kala bar ma noqonaysow dhahay maalinta qiyaamo. Maalin hadday kala bar soo gaarto, dadka ahlu jannaha waxay ku qayluushanayaan jannada dhexdeeda, ahlu naarkuna naartay gelaayeen ku qayluushanayaan. Inkastoo hadda meeshaas hurda aysan jirin, maxaa yeele wa axsanu maqiilan ow dhah Ilaahay. Jannada marka waxaa weeye laguma hurdo, lagumana gamaanyoodo, maxaa yeele waxaas waa lucfi, raaxa lee lagu jirayaa. Saas weeye. Markaas Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dhahay haddana Ilaahay yooma maalin tashaqaqu samaa'u, samadu ay dhadhambalmayso, bilqamaami maca alqamaami, daruura micgooda ay dhambalmayso, wa nuzila almalaa'ikatu, malaa'igtana la dejinaayo, tanziilan dejin la dejinaayo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa qiyaamadu marka ay qumayso, shadaa'idda markaasi dhacaysa iyo koonkan markaasi sida waxaa weeye takyiirku ugu dhacayo, koonkan waxaa weeye maaragtay uu isu bedelaayo.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow yooma maalin tashaqaqu samaa'u, samadu ay falfaliirmayso, samo kasta weeye, bilqamaami maca alqamaami, daruura micigooda weeye. Waa qeym oo abyad ayaa la yidhi, saxaab weeye ayaa jira oo toddobada samo ka koreeyaa jira oo aad iyo aad u culays badan, oo markaasi halkii toddobada samo ou la culays yahay. Marka waxa weeye samada toddobaad ou ku soo dhacayaa, markaasuu soo jeexayaa. Wahaakadaa samada lixaad, samada shanaad, samada afaraad, midda saddexaad, midda labaad, middaan hadda annaga maarata samaa dunya. Markaas saasaa wixii ku baaba'aya, sidaasaa markaas dhacaysa. Saxaabkaas oo saqiilkaa weeye, sida meelo badan soo aroortay waayahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayooma maalinow dhahay xusow dhah Ilaahay tashaqaqu samaa'u, samadu ay falfaliirmayso, bilqamaami maca alqamaami, daruura micigooda. Wa nuzila almalaa'ikatu, malaa'igtina la dejinaayo. Samo kasta malaa'igteedi weeye, tanziilan dejin. Wa nuzila almalaa'ikatu, malaa'igtana la dejinaayo ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, tanziilan dejin la dejinaayo. Oo malaa'ig walba markaasi waxaa weeye malaa'igtu meelay ku soo aruuraysaa markaas, sida hadda markaasi hadda asartan sii dheer waa sii dheer tahay. Marka hadda saxaabkaasu so uu soo socdo arlada ayuu ku soo dhacaya, oo markaasi wa fiihi malaa'ikatu kulli samaa'in weeye. Marka hore waxaa soo degaaya malaa'ikatu samaa'i dunya, ayagoo arlada tan markaasi 10 laabkeeda ah. Malaa'ikatu samaa'u haaniya soo degaya, ayagoo markaasi 20 laab u ah. Wahaakadaa weye. Marka haddii malaa'igta oo samaa'u dunya ay soo degto, waxay safanayaan caalamka ayay safanayaan, hareerihiisa ku safayaan. Xashriga maalinta qiyaamo lay soo kulmaya saf ayagoo ah. Waxaa ku sii malaa'igta samada labaad ayaa haddana saf ku sii wareegsan noqonaysa, midda saddexaad, wahaakada wahaakada. Markaas oo malaa'ig walba malaa'igta kaleentood safka ayay markaasay kusii wareejinaysaa, saasaa dhacaysa markaas. Khalaa'iqdii marka meeshaas halkaas ayaa markaasaa laysugu keenaya. Laakiin insha Allahu tacala hadda arrintan yooma tubadalu lardu hayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaariya xoogaa si xoog lagu soo mar. Waxaa kaloo ku tegi doonaa watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi, haddaan idii bayaan xoogaa intaan karoon ugu sii tegi doonaa. Marka markii halkaas waxaa weeye caalamkii ou saas u kharaabo oo khalaa'iqdii la isu keeno, malaa'igtii markaasi sufuuf isku wareegsan ay noqdaan ay ku wareegsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: almulku mulkigii yooma idin maalintaas mulkigii alxaqu oo xaqa ahay liraxmaani, Allah raxmaanka ay u sugnaaday. Maalintaas cid wax sheeganaysa mulki hadda Ilaahay haddaba asaa iska leh oo wax Ilaahay shariik ku laha ma jiraan koonkan. Laakiin hadda inta adduunyada la joogo mulki waxaa iska jira majaasi la yidhaaho, qofku wuxuu leeyahay waxaas anaa iskale, amba qof hebla waxaasay leedahay, gurigaasay leedahay, maaragtay dhulkaasay iska leedahay, gaadiidkaasay leedahay, waxaasay leedahay, waa la leeyahay. Laakiin maalintaas cid wax sheeganaysa ma jirto. Liman ilmulkulyowm ayuu Ilaahay leeyahay. Waa la wada aamusaa markaas. Ilaahay isaga jawaabaya, lilahi alwaaxid alqahaar uu leeyahy Ilahay subxaana wa tacala. Almulku mulkiga yooma idin maalintaas mulkiga alxaq oo xaq ahay liraxmaani, Allah raxmaankaa u sugnaaday, laa yushriku fiihi axad. Wa kaana wuxuuna ahaaday yoonkaasow dha Ilaahay saas markay dhacdo yooman yoom ayuu ahaaday, yoonkaasoo casiiran ku culus calalkaafiriina, gaalada ku culus. Maalin aad iyo aad gaalada u dhibaysa weeye. Waana ku tegi doonaa qur-aanka meelo badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay yoonkaas yooman yoon ayuu ahaaday, yoonkaasoo calalkaafiriina, kaafiriinta korkooda casiiran ku culus, laakiin mu'miniinta kuma jiraan. Calalkaafiriina kayru yasiirin waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintu markay saastay timaado, shalayto ayaa imaanaysa. Dadkii adduunyada ku baadiyoobay amase waxa weeye saaxiibka xun lahaayoo qariinu suu ah oo uu baadiyeeyey, maalinta qiyaamo waa laga shalaayaa, quranaa usuu'a waa laga shalaayaya. Markaasuu dhah Ilaahay: wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin yacadu daalimu, daalimku uu qaniinaayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu qaniinaayo, shalayto iyo taxasur. Yaquulu markaas wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadayde, ittakhadtu yeesheena maca rasuuli, rasuulka micigiisa, sabiilan, wadda maxaan u samaysa waaye, war maxaan rasuulka u raaci waaye ou leeyahy. Ilahay wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Maxamedka ah yooma maalin yacadu daalimu, daalimka uu qaniinaayo. Macnaha waxaa weeye kaafirku markuu naarta arko oo karkeeda iyo safiirkeeda uu maqlo ayuu labada gacmood qaniinayaa. Cadaa ibnu Abi Rabaax oo raggii maaragtay mufasiriinta waaweynee taabiciinta ahay waxau dhahay: daalimku lamadiisa gacmoodouba qaniinaaba, waaba xaqiiqo, ilaa markaasi sow gacmaha uu cunaayo labada xusul uu soo gaaro, kabacdi haddana waa usoo dhalahaayaan, haddana waa cunaayaan, waa usoo dhalaayaan, saas uu ku soconayaa.
Kulamaa nabatad yadaahu ya'kuluhumaa, mar alaala markii waxaa weeye gacmihiisa ay cuno waa u soo dhalahayaan, cadaabaa looga dhigayaa. Meelow isugu sima ma yaqaano. Marka shalay waa dambeeyaada la yidhi saan weeye. Cid kastoo maanta waxa weeye aan ka fiirsan arrinta waa shalaayi doontaa. Markaas Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaquulu wuxuu leeyahay dhah Ilaahay, yaa laytanii shalaytadayde hoogaye, ittakhadtu yeesheena maca rasuuli rasuulka micigiisa sabiilan wadda yeesheena, wadda aan hanuunka u qaado maxaan u yeela waaye. Yaa weylataa, yaa weylataa shalaytadayde, laytanii, yaa weylataa halaagaygiye, laytanii shalaytadayde, lam attakhid maxaan uga yeeshay fulaanan hebel ninka la yidhaahdo khaliilan waday maxaan uga yeeshay. Dadka hadda badanaa waxa lumiya siiba ugu badan dadka dhallinyarada, rag iyo dumar waxay yihiin saaxiibka xun weeye. Dadku waxay ka hanuuni la'yihiin oy maaragtay fasahaadka iyo mashaakilka u socdo dadka waxa weeye dadka saaxiibada xun la weeye, oo waxaa ugu badan dumarka iyo dhallinyarada ayaa ugu badan, oo waxbaa un wax la saaxiibahaa lagu leeyahay. Markaasaana macaasi haddana mashaakilka jiraa wuxuu yahay labada saaxiibka midka macaasida xiga kaasaa dadka jiidaaya, oo kii kale waaba la jiidayaaba. Oo haddii la arko qof daalim ama ahlulmacaasiya, haddii la arkay qof kale oo u tago meeshii la raba in midkaas macaasida laga soo jiido, kii waxaa la jiidayaa kale la sii jiidaya, ilaan meel saas ousan oo qiimo saas ousan leh asagaan qof meel suran ahayn. Markaasuu dhahay Ilaahay, yaa weylataa halaagaygii, laytanii shalaytadayde, waa iska ta'kiid, lam attakhid maxaan u yeeshay fulaanan fulaan khaliilan waday maxaan uga yeeshay, maxaan hebel saaxiib ugu dhigtay. Waa imaan doontaa dadka ciyaalo suuqa oo khayr beelooyinka ahoo laga daba rooraayo waa laga shalaayi doonaa. Hadda culummadu waxay yidhaahdeen waxay aayaddaanu kusoo degtay nin la dhihi jiray, nin waxay kusoo degtaa la yidhi oo la dhihi jiray maaragtay Cuqbata ibnu Abi Mucayd. Ninkan waxaa la yidhi waqtiga nabiga shahaadateynka ku dhawaaqaa la yidhi. Kabacdi ayuu ka laabtay asagoo gaalki weynaayo la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf asagoo raalli gelinaya. Waa ninkii maaragtay cadaadi jiray oo gumaysan jiray Sayidina Bilaal Alxabashi. Marka hadda haddii saas la yidhaahdo daalim oo khaas ay kusoo degtaa le, waxaase laga qiyaasanayaa daalim kasta oo simin kasta jooga. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, daalimiinta cumuuman ay kusoo degta, taasaa weliba sii rajaxsan. Ha, maxaa yeelay arrintan waxay ku dhacdaa la yidhi ninkaanu wuxuu sameeyaa la dacaamuu sameeyaa la martiqaad dadka ayuu ugu yeeray, rasuulku u yeeray calayhi salaatu wasalaam, xataa dadkii markii Maka la joogay ahaade aayaddan suuraddan ile waa makiye. Markii raashinkii la keenay ayaa nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, anigu dacaamkaaga cuni maayo ilaa aad markaasi tawxiidka ka qiraysidoo ood markaasi tashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Sidii uu sameeyaa layidhi nabigu markaasuu dacaamkiisu cunay. Cuqbahaana markaasi saaxiibow la ahay Ubay ibnu Khalaf ninka la yidhaah. Ubay markii loo sheegay oo la yidhi ninkii saaxiibka ahay maanta Muxamedow raalli geliyey, ayuu wuxuu dhahay markaasaa la yidhi Cuqbow ma iilatay ayuu dhahay ina u yimiday. Markaasuuna mayow dhahay, hase yeeshee waxa weeye ninkaanaa gurigayga soo galay, wuxuu diiday inuu dacaamkayga cuntadayda uu cuno ilaa waxaas inaan u qira maahee, waxaana ka xishooday inuu gurigayga ka baxo isagoon wax quudanin, xoogaa waxyaaba muru'ahay ilaasho jireenaa jirta. Markaasaan u qiray, markaasuu cunay. Markaasuu Ubay waxau dhahaa layidhi aniga raalli kaa noqon maayo ilaa aad Muxamed uga tegaysid ood wejiga uga candhuufaysidow dhahay. Cuqba arrintii uu sameeyaa layidhi. Markuu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam asagoo ninkaasu uu daalimkaahu dib u celiyey, ayaa wuxuu nabiga markuu wejigiisa ku tufo uu isdhahayay candhuuftiisiyaa kusoo laabataa layidhi. Markaasuu wejiga dhamay ka gubtaa layidhi, wejiga eber uu ka noqday. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, laa araaka khaarija Makatow dhahay, kuguma arka Maka meel ka baxsan ilaa calowtu ra'saka bisayfi u dhahay, madaxa aan seef kaaga gey doonaa. Maalintii Bederaa la qafaashaa layidhi. Marka dagaalkii Beder Sayid Caliyow faray nabigu calayhi salaatu wasalaam ou dil dhahay ninkaas, ninkii maalintii waaye qoortaa laga gooye. Markaasi ninka la yidhaahdo Cuqba qoortaa laga gooye. Ubay ninka la yidhaahdana dagaalkii Beder ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu waran ku duray nabigu calayhi salaatu wasalaam, asoo dhaawac ayuu Maka usoo laabtay, Makowna ku dhinta asagana. Foolxumadaasay labadii nimay ku wada dhinteen. Laakiin hadda aayaddaanu caam weeye markaasi.
Laba saaxiib, fii kulli saaxibayni ijtamacaa calaa macsiyati illaahi, laba kastoo saaxiiba, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, oo Ilaahay caasintiisa ku saaxiiba ayay aayaddaanu markaasi ay shamlinaysaa. Maxaa yeele xadiiska waa tuu ahay nabigu yuxsharu lmar'u calaa diini almar, qofka waa lasoo kulminaya calaa diini khaliilihi, qofka saaxiibkiisa wuxuu leeyahay. Marka saas weeye, falyandur axadukum man yukhaalil, waa tuu dhahay nabigu, qofku qofkuu saaxiib ka dhigaa ha u fiirsado. War dadka saaxiibada aad ka dhiganaysiin u fiirsada, ciyaala suuqa iyo saqajaamiinta iska ilaalisha, hadhow maalinta qiyaama waa ka shalaayaysiine. Wuxuu leeyahay markaasi laqad xaqeeqeha adlalanii cani dikri, dikriga ayuu iga lumiyey, bacda id jaaanii markuu yimide kabacdi. Wa kaana shaydaanu, shaydaanka waxau ahaadow dha ilahi lilinsaani insaanka khaduulan mid dhakri badan ayuu ahaaday. Laqad adlalanii cani dikri uga lumiyow leeyahay bacda id jaaanii markuu yimide kabacdi, oo waxa weeye asagii hadalkiisa waayo marka iimaankii ou qiray shaataynkii ayuu kabacdi lumiyey, qiyaamo isku qabsanayaan. Wa kaana shaydaanu, shaydaanki waxau ahaadow dhahay alla lilinsaani insaanka wuxuu ku ahaaday khaduulan mid dhakri badan. Shaydaanku dadka u dhakraaya, war hala iska ilaalisho. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.